Iyo waxan iyo war ninkan wuxuu doonayaa intuu intan Faransiiska video loo duubo oo Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle kala shaqeeyo oo diyaarad loo keeno oo u bamgareeyo, muxuu ahaa, ciidamadan jooga buurta Gacan Libaax, uu Garxajis inta kalena yidhahda yaa hadli kara. Markuu Garxajis ka adkaado, walaa Habar Jeclo, walaa Arab, walaa Ficiis, anaa boqora, anaa halkaa idin fadhiya. Ragna filinkaasu ka hadlaya, idina waxaad ka hadlaysaan oo fureen baa kursi kugu haysta, kanaa waxaan kugu haysta. Waar sidaa adeer looma haddaba looma hadlo, ficilna looma sameeyo. Way kaagaas anaa runta idiin sheegaye. Iminka anigu maanta waxaan la hadlay yarka Shucayb Xuseen baan wada hadalnay. Videogu waan u diray, wuu turjumayaa, Faransiiskaa la geenayaa wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaan u diray Cabdishootali oo ninka wasiirka arrimaha dibadda, muxuu ahaa, waxaa la yidhahdaa Swan Cleverly miyuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda, ayuu isna u diraya oo u turjumaya. Haddaba halkan ha fadhiinina oo fureen baa kursi kugu haysta, waxaan kugu haystaa hornine, qurbahaad wada joogtaane, nin walba waddan gaaraad joogtaaye, intaad videogaa qaadid, haddaadan adiga waddanka aad joogtid afkeeda garanaynin, qof uula tag wasaaradda arrimaha dibadda geeya.
Adeer, anigu waa aniga Afruushka ku turjumay ee YouTube-ka soo geliye, eeg iminka eeg.
Waa sax. Haddaba isug inaad suga, suga, suga. Haddaba aanid wax idiin sheega sida dadka layskaga celiyaan idin barayaa. Waxe ma aha inaad halkan TikTokan maalayacni la soo galno iyo waqti lumis. Ninkani, nimankan, ninkan kuu quuray inuu diyaarad kuu keeno, ku rusheeyo, meesha kuu fadhiisto, waxa weeyaan inaad adiguna actionkaa actionkiisa qaadid oo aad horta videogan turjuntid, isku daydid inaad joojisid meelahan uu la tegaya, waxaana ka joojisid. Hadda eega, hadda Muqdisho hadda cidday naga joogtaa u tagto Xasan Sheekh Maxamuud, yidhaahdan arrimaha faraha kala labaadna haddaad ku jirtid. Ismaaciil Cumar Geelle waa lagu iman doonaa, adiguna weligaaba kala shaqee.
War Nagiib, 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 Nagiib Maxamedow, adigoo inaad kusii socon doono, horta su'aal baan qabaa.
Ama
Clipkan mar horena waan dhegeysto, wuu bargo'ay, imikana waxa weeye waa bargo'ay clipkani. Horta inanku barnaamijkan uu sheegaya ninkan waxa weeye imika hadlayay ee clipka lagu sameeyey, mayay nimankan gaadhiga ku afduubtay waa qorshahan iyo barnaamijkan ay wateen, miyay intay meel fadhiisiyeen ka duubteen markii hore, mise markii barnaamijkii loo sheegay baa waxa weeye iyadoon waxba laga duubin ayaa ninka waxa weeye uu gacantooda ka soo baxay sida video ka hadlaya?
Maxamedow, Maxamedow, anigu waan sii baxayaa.
Waa la duubay. Anaa sheegay, dhagow, sug, inaad suga, war suga, anaa sheegaye.
Horta Nagiibow, Nagiibow, yarasug, waan baxayaa. Horta isdhig, Maxamedow, anigoo turjumay Anigoo afraashiyaan u turjumay, waa aniga WhatsAppka kugu soo diray fiidiyowgoo dhammaystiran oon afraashiyaan oon
Hadalka kala suga, hadalka kala suga.
Dee dhagow, hay taa ka hadli maayo in adigu turjumtay, wuxuu ka hadlaya inuu soo
subtitle u sameeyey. Halka WhatsAppka markaa u dir, u dir dadka, dadka u
Ninka horta su-aasha aan fahansiiye.
Sug, sug.
dir.
Waa ninkan dhaga balaa qaab ciidanow inaadeer aan anigu haddaydan fahmin, dadka aan fahmin iyo idinka baan idin fahansiiyo.
Yara sug, dhagoy, dhagoy, yara sug.
Inankani waa inan ku jiri jiray Alqaciido iyo wadaadadii waxaas malaa Muqdisho ku jiri jiray. Nimankani marka waa camalka Yuhuudda.
Isaga kumuu jiri jirin, walaalkii buu haaye.
Ama wuxuu doonaa ahaadee.
Aniga haddii hadalka layga sugi lahaa, dadkiiba iska
Waar bal inaad ardhago yara sug.
Yara sug, dhagoy, inaad adigu.
Baabulaahiyo Inaad irnagiibow, maydiin waramaa dee, maydiin waramaa?
Dee maxaad ku warantaa?
Inankan walaalkiibaa ku jiri jiray, isagu marnaba Alqaaciide mu ahayn, Al-Shabaabna mu ahayn, wadaad yar buu ahaa oo masaajid waa lasoo qafaashay. Waxa la yidhi walaalkaa matal, waxaad tidhaahdaa qoladan buurta Gacan Libaax joogta waa Al-Itixaad, waa nimanka Al-Shabaab, waa
Shaan qaab ciidan uga jawaabnaysu waxa waanu haynaaye. Yara aamuso,
Haddaba inaad ilaa khayr ku siiyo, sug. Annagu ninka afkiisaan ku hadlaynaa iyo Burco layga soo waramaa aniga.
Buurka gala. Kii fahansiinaya.
Ah, qaab ciidanow inaadeer, inankanna wuu sheegaya isaguna. Sida Burco layga soo sheegay, ninka inankan wadaad buu ahaa, waana wadaad wax bartay.
Wadaadka iska daa, inankan miyaa laga duubay mise uu baxsan?
Waa soo wada maya Waxbaan ahaa, waan u turjumayaa, sug, sheekadan u bilaabaya suu fahmo. Markaa nimankani waxay soo ogaadeen inuu inankani wadaad yahay, Alqaciidana wax mar Xamar tegey oo wax kale la soo yaro shaqeeyey. Dabeetana waxay ninkii
Wanjalaya inankan.
Arde maya, waa rukaad.
Ninka naga qabo.
Waa balukaadi, dhegoy.
Ninka naga qabo, dhegada lagu sheegay naga qabo.
Balookaadi. Dhegoy, bal joogaa.
Marka in adeer markay sidaa ogaadeen, inamo u jooga Muuse Biixi inankiisa Maxamed, isagoo Hargeysuu jooga, inamo u jooga Burco oo la shaqeeya ayaa filimkan loo soo xil saaray. Marka nimankani buurtii way geli kari waayeen, laba jeer bay tijaabiyeen.
Way soo qabtaa.
Way ku fashilmeen, way geli kari waayeen. Marka iminka filim ah bay ciyaarayaan Ismaaciil Cumar Geelle inuu ka caawiyo oo dabeetana wadaad inta buurta la geeyo Garxajisa Dabeetana qoraallo ay soo qorteen sidaa iyo sidaa iyo sidaa dheh, waa mujrim Muuse Biixi, Alqaciida baan nahay, gawaadhida annagaa soo qabanay, waddanka gaalaa joogta, nimankaasi gaalaa la shaqeeyeen, wasiiradu waa caynkan. Video noocaasa laga duubtay. Markii arrinkii laga fushaday ee laga duubtay oo loo duubay ay sii daayeen ayuu soo cararay. Dabeetana markaasuu arrinkii fashiliyey, videogiina way haystaan loo sameeyey. Ma fahmaysaa?
Aad aad iyo aad iyo aad baan ku fahmay, Nagibo. Mar haddaa muraadkoodii iyagu ay ka soo gaadheen oo kilibkoodii ay haystaan, dee arrintaasi waa arrin ka sal ballaaran saan markii hore moodayey. Ee ku soco horta hawshaadi.
Dee haa, waa sheegayo.
Ha, waa arrin ka sal ballaaranba.
Waaba sal ballaaran.
Haye, anigu mid baan idin ogay, inankii wuxuu yidhi waan ka soo baxsaday hadda.
Maya baabo, muhiim baa horta baabo, midhkan haddaan ku fahansiino, yacni inankani wuxuu doonaba imka dib ha ka yidhaahdee. Alxaasil ninkan inta meel la fadhiisiiyey oo khamiis weyn iyo cumaamad loo xidhay ayaa kiliibkoodii la doonayay laga duubtay iyo waxaa laga yeedhsiiyey, mataqaanaa, waxaan ahay argagixiso, waxaan ka mid ahaa ururka Al-Shabaab, waxaanu degnay buurta Gacan Libaax, waxaanu eeg de horta baabo, horta baabo way fahan dee. Yani waxa weeye waxaanu fadhiisinkaygu wuxuu ahaa Gacan Libaax, waxaanu fulinay howlgallo ay ka mid ahaayeen kii Ood Weyne ka dhacay, hay-adda Hallow Taraas labada gaari lagaga dhacay, qorshayaal kale aanu lahayn. Marka yacni kiliibkii lagu andacoonayo la doonayay beesha caalamka iyo dowladda Faransiiska iyo cidda daroniska usoo diraysa in loo diro oo Gacan Libaax lagaga howlgalo, anyway fiidoogii way haystaan nimankan u howlgaleen.
Jabuuti way Baashi bay geeyeen, Sheekh bay geeyeen, wuu soo baxsaday, wuu soo baxsaday. Waa sheegaya, dib u dhegaysta videoga, dib u dhegaysta. Ma fahamtay?
Nagiibow walaala, Nagiibow.
Aan isfahano war horta eedhe bal in yar asla inaad in yar dhego.
Bal dhegeysiga.
Nagiibow walaala, horta muudka aynu isu yaro galno. Anigu waa aniga turjumay, waa ka ku jira iminka Facebookayga Mawlid Gaadhaye, anaa af Ruushiyaan ku turjumay. Inanku waa walaalkii weeyaan. Eeg, waa walaalkii, eeg. Baabulaahi.
Taa lagama hadlayo, walaalka naga daayo. Ninkan miyaa laga duubay mise uu baxsado?
Waa laga duubay cajalada, dee waa laga duubay isaga cajalada laga duubay.
Dee bas haddaba u kaadi haddaba bal aan dadka
Isagaa la yidhi walaalkaa iska dhig. Horta Baabulaahi horta wax walba yaa
Baabow, baabow, arrinkaanaa kuu warhaya, baabow.
Isagaa la yidhi walaalkaa iska dhig inanka.
Ma maqlaysaa?
Wareedhe, maxaad ku murmaysan? Waa idin daariyaa, dhegaysta. Af Soomaali ma taqaan? Waa idin daariyaa, dib u dhegaysta.
Horta joognaayo yaraa aamus.
War annaga ayaa maray.
Haya, adigii baan aamusaynba.
Ciddii haddaanay iska reebin, dee wixii gaadhay iyagaa aan u haysana.
Ta inankaa ku dhacday haddii aan wax laga qaban, inamo kale ku dhici doontaa.
Kulan warbaahineed ee magaalada Burco si wada jira ugu qabteen madax dhaqameed, oday.
Waxba lagama duubin.
Weli horta weli maan dhammayna, waa soo socotaa, sugaan idin
Horta dhegeysta, anaa kuu sheegaya, anaa warbixintana ku haye.
Laba geyn waayo iminku halkaa ka sheegi lahaa, waanu dhegeysanay, 10 jeer waanu dhegeysanay.
Waan idin daarayaa, suga, way soo socotaa, bal suga, aamusa, aamusa, aamusa. Aan idin dhamaystira, aamusa.
Inaad waan dhegeysanay Annagu warbixintaan ku haynaa, annagu waxaan la xidhnay familigiisa la xidhinay ba. Ninkaa waxba lagama duubin.
Aamusa, aamusa.
Ninkaa waxba lagama duubin.
Waaya aamusa. Okay, waaya aamusa, weyn maaga.
Dee annagaa xaqiiqadii ku hayna.
Afkood baa la ninba meel buu ku dhufanayaa. Anigu aqoontay iyo xogogaalnimaday iyo khibraday markaan horta barnaamijka iminka aan siday tahay aan u eego, aan siday u dhaqmanto xukuumaddan oo waxa weeye inta badan ka shidaal qaadato oo ardaygii Ismaaciil Cumar Geelle uu Muuse Biixi yahay, markaan habdhaqankeeda garanaya siday wax u dhaceen iminka, wallaahi halkaa haddaan idinku akhriyo inaan laaxin laga jirahayn. Horta niyow, operationka ninkan sida uu u hadlayo, operation weyn baa ninkan waxa weeye howlgal weyn oo culus oo aan fududayn oo kharash badani galay oo waqti badani galay baa horta ninkan ku baxay. Ninkan kow isagoo Burco jooga intaan ciidamo loo soo dirin, ninkan waxaa la soo ogaaday taariikhdiisa, noloshiisa, wixii uu soo maray, shaqadiisu waxay tahay nin cibaadaymka inuu yahay, nin sunnihii iyo mataqaanaa arrimihii astaamihii diintu ka muuqdaan inuu yahay. Shaqada uu markaa hayo xitaa saadkiisa waxaa ku jira oo Telesom unay sirdoonka qaranku kasoo ogaan karaan ayaa xitaa ninkan waxa weeye hawshiisa la gala oo saadkiisi loo sheegay inta ugu jirta. Yacni howlgalka intaa leeg ee intaa lagu daba jiray ee ninkaa Burco ciidan loogu soo diray ee ciidankii Burco ninkan waxa weeye ay afduubeen ee lala hadashiiyey ina Muuse Biixina, inta horta qofka aayar la qabto aayar iskama baxsan karo, oo yacni sirdoonkii oo ku haya nin shaksiya oo la qabtay aayar iskama baxsan karo. Faahfaahin badan oo cadma ninkani ilaa imikadaa waxa weeye oo siduu ay kusoo kala dhammaadeena kiliibyadan laynoogu celcelinaya markuu dhaato kuma hayno.
Horta
Markay horta maan dhamayna dee, sug, maba soo maba de haya, mabaa soo gunaanidin, waba soo gunaanidaya madaxweyne, sug, maxaad la didaysaa?
Waryaa baab, baabow, dee inaad qofka qolka control dee haddaba dee lambar xagga sare kasoo hoosta imaar wax bilaa ixtiraamku.
Haa, ma inaad waa sidaas oo baab telefoon buu iskaga jiraa, innaga ismaamulaya.
Soo galay kii kale ninka horta.
Idinka adiga ninkani ba ilaa waqti baa hadlaysayni.
Horta Waar meeda inaadan wuxuun baynu falanqeynaynaa.
Maya, hadalka saynu soo kala horreynay aan u kala qaadanano. Hadalka waynu soo kala horreynay, saynu soo kala horreynay hadalka aan u qaadanay hadalka inoo qaybiya.
War mee war Mee war baldame horta, waar mee madaxweyne daadna waa lagu siinaya, madaxweyne reerkana waa tee. Ee waa lagu siinayaa horta. Ma dhambeeya hadalka anu mar dambana u bixiba maaye de hadalka waxa weeye hadalku inaad waxa weeye.
Qaab ciidano inaad waxaad samaysaa adigu 5 minut qaado.
Ninkan inaa ku xigay
Ha kugu xigo, ha kugu xigo Gacan Libaax.
Shan
Gacan Libaax ha kugu xigo.
Saddex anu 2 mirir baan kusoo koobayaa, 2 mirir baan kusoo koobayaa. Waarniyo horta waxa weeye shaydaan baa degdeg horta, shaydaanka inaga naara. Nin kastaaba meeshan waa hadlayaa, waxa weeye hadalkuna inaga badan haddaynu laakiin waxa weeye iskhilaafno midda mar muudka ka soo baxo dee innagaa intaynu wax isugu sheegin.
Nin afar mirir malaha.
Ha, ninba mar inuu hadlo weeye, baabaana inooba qaybin doona inta anigu aan dhammeeyo niyo. Markaa horta waxa weeye operationka intaa leegee lasoo galay ee ninkaa lasoo sahamiyey ee taariikh nololeedkiisa, shaqadiisa, magaciisa, cidda dee inaad raaya muudka gala maxaa idin waalay? Cidna ku xigtay baabainuu daadiya doonaysa dhammaantiinba aynu arrintan falanqeynay muudka.
Dadka wax gaarsiiya.
Dadka aynu waxa weeye mid
War ummadda Soomaaliyeed gaarsiiya arrinkan oo ummadda Somaliland gaarsiiya.
War baabo, war horta baabo waa soo baabo waa soo war madaxweyne caawa maxaa waalay?
meesha Reer gabdoonkii waa laba soo saar.
War reer gabdoon waxa weeye meesha war mee madaxweyne waa lagu siinaya isma suga.
Qaab ciidano inaad irudda, inaad irudda qaab ciidano madaxweyne soo.
Waar bal qaadanayaan waaye, bal qaadanayaan madaxweyne waa ku xigi doonaa, bal qaado.
Horta qofka
Bal muur isku gala idinku, ilaahow yaa Bilaal iyo reer gabdoon.
Adigu lagu daaya hadal.
Horta qofka bini'aadanka waxa laba garab baa madaxa ka saaran. Wixii aynu maqalnay ee ninkaasi ku hadlay baynu ka hadlaynaa. Ninkaasi wuxuu yidhi saaka 7dii subaxnimo iyo barhkii baa lay qabtay.
Aad iyo
Goorma Gacan Libaax la geeyaa? Goorma association ayaa la sameeyaa?
Qoodhaa iyo xeradaaba koray arrinkan waan hayaanba.
7dii iyo barhkii baa ninkan la qabtay. Ninkan agreement baa lala galay, heshiis baa lala galay. Dadkan lala heshiiyo waxaan ka shaqeeya 100 nin baan garanaya wax lagula heshiiya anugu oo Somaliland aan garanaya iyo qaar aan Jabuuti la heshiisay oo niman wada wadaada ah. Ninka waa la fasaxaa marka la qabto. Haddii uu agreementka qaato, uu heshiiska qaato, waa la fasaxaa. Markaasaa lacagtiisa iyo hawsha ku hawlgelayo iyo arrimaha loo fasaxaa. Laakiin qofna inta la jujuubo lama kaxiyo, lagama duubo. 100 nin baanu garananaa. Bal idinku kilibada ay nimanka Arsenaashu ku wareysanayaan, bal idinku eega. Qof kastoo lala heshiiyo muddo sanada ayaa muddo 3 bilood 4 bilood ku dhow baa heshiiskoodu socdaa. Qofna layskagama soo degdego, qofna layskama sheego. Laakiin ninkani nin qalbi adag oo calool adag buu hayo, raganimuu qaato.
Fariid buu ahaa.
Haa, ma garatay? Nin adduunyo iyo nin lacag siista midnaba muu hayn. Hadduu maanta lacag doonayo inuu Gaclibax siista lacag wuu qaadan lahaa. Dee 100 inoo isaaqa baa lacag qaatay oo qaarna Al-Shabaab gowracday, qaarna ka qaaday dabakaba, qaarna gotanaami ku xidhan yihin, ma garatay?
Wargeesi wey.
Markaa ninkaasi geesinimuu qaatay, raganimuu qaatay, wax canjilada oo laga duubay ma jirto.
Wuu baxsaday ninkaas.
Sidaa uu hadlo weeye, ma garatay? Ninku waa nin Ilaahay garanaya, qofku waa nin wadaada diinta iyo muxuu ahaa iyo taqwada iyo aqoontu alla kacabsi waa ku hadlayo, ku sheegay inaanu jaajuus noqon. Ilaahay baa yidhi walaa tajassasu, hays basaasina.
War ninkani waa nin garxaasoo reer weydaniyo, waa reer weyn ninka, waan garanaya.
Ninkaa magaca haka dilina nimankiinan cajaladaha iyo kilibada la wareegayo.
Waa baabo, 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 ninka arrinkiisa anaa soo
War bal haddaba, war bal haddaba, war gacan libaaxo balgal. War haddaba inta anu iga dhex galay haddaba baabo inaan dhameeyo.
Waayo, bal dhamaysta haddaba adugu.
Horta waxa weeye madaxweynuhu de waxaan moodaya inuu xog intaa ka badan waxa weeye la soo baxbaxsanayo.
Arrinka anaa
Inaad arbay gacan libaaxo waad igu xigtaa, bal muudka gal. Gacan libaaxo muudka gal, bal weli maad gelini.
Baabow sii sheeg.
Bal muudka yar gal, ninkana ha dhamaysta, adiguna waad hadlaysa carshani baa.
War horta mee baabo.
Anigu ma hadlayo, yacni saan isku kala xigno marka hore noo sheeg sidaan isku kala
Ma inaadan waxba ha isku xidhin, waxba ha isku xidhin, safkan saasaynu u wareejinaynaa ee muudka gal.
Dhameeya, adigu gal, adigu gal.
Horta inaan waxa weeye waxaan moodayay marka hore inuu mataqaanaa de waxa weeye markuu lahaa hadalkaysii, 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 inuu isagii la hadlay oo ay wada hadleen oo de war xaqiiqo oo waafiya oo anugu waxa weeye abla ablayntan iminka anigu aan wada ka waafisan inuu madaxweynuhu inoo sheegayo. Laakiinse waxa weeye wuxuu annaga naga dhigay inaanu mataqaanaa inankii eedaynayno ama aanu inankii baa lacag qaatay oo wax aqbalay leenay.
Muhiimadeedu annaga hadafkaygu kaa ma aha. Horta niyo waxa weeye wax kastaba dee waxa weeye dadku waa u kala aqoon badan yihiin, waa u kala khibrad badan yihiin. Sirdoonnadu sida u shaqeeyaan baa waxa weeye rag ka soo shaqeeyeen, rag waxa weeye arrimaha iyo sida ganacsiga kala yaqaanaan, ragna arrimaha siyaasadda iyo barnaamijyadooda yaqaanaan. Nin walba horta waxa weeye dee wuxuu aqoonta u leeyahay in falanqadiisa iyo barnaamijkiisa horta loo daayo, lagu ixtiraamo ayaa marka koowaad qurux badan. Horta niyo waxaan halkan anigu caawa ka caddaynayaa horta inaanu howlgal ay niman sirdoon ama sirdoon shuftaa ha noqdo ama sirdoon dowladeedoo saxa ha noqdo, howlgal horta intuu galay oo waxa weeye waqti iyo maaliyad iyo shidaal iyo dhaqaale iyo waqtiba uu geliyey, horta inaanay si yaroo fursad bilaa dayacan horta wixii inaanay gacantooda kaga bixin. Hadafkay nimankani lahaayeenna ma ahayn in Gacan Libaax la geeyo, in ninkan jabhad loo abuuro, in ninkan mataqaanaa waxa weeye mataqaanaa meel ciidana la dhex geeyo, in Gacan Libaax la geeyo. Hadafkoodu waxaa may ahayn. Intan iminka ay ku yidhaahdeen noo dheh oo qasabahoo aan dhaqaalana ahayn, dhaqaalahana markuu kiliibka duuban kadib hadday doonaan ay odhan doonaan raaligelin baa lagu siina, laakiin marka hore cabsigelin iyo dee baastoolo ama qori lagugu hayo lagaga yeersiiyey oo hadafkoodu horta marka ahaa ayaa horta marka koowaad ay ka fushanayaan.
Wallaahi
oo inta horta baabo de anigu waxaan ka hadlaynaa maaha yacni waxa miidiyahan laga sheegi doonee.
Wareerin, waxaan laga duuban baan ku ninkaan.
Dee qaab ciidanow, hadalka soo gaabi inaad waanu idin sugayno, muud baanu ku jirnaa, hadalka soo gaabi.
Haye baabo, de markaan horta baabo markaan dhammeeyo wixii aragtidiina amaad ka daba dhiibin doontaan.
Ma inaader soo gaabi, ka bax hadalka, ka bax haddaba inaader, ka bax.
Muhiimaddu hadafkay lahaayeen yacni ma beerdaroobi karo, lamana baxsan kara iyadoo gacanta horta shala maro muudka galna arte, lamana baxsan kara iyadoo muraad lagu yeesho, lagu afduubay baabo, qori lagugu qabtay oo indhaha lagaaga xidho, qol madow lagula tegay. Si yaroo iisiya horta ma baxsan karti. Ee muhiimadda meesha taallaa waxa weeye, waar mar hadduu maanta ninka nooliyey oo ninkii maanta uu hadlayo, meelaha wax layskaga duubtaana sideenoo kale baabo, inta markay sirdoon wax kaa duubanayaan inta meel lagu fadhiisiiyo kamarada lagula hor istaagi maaye, qolka lagu gelinayo lagugula hadlayaaba ayaaba gebigiisuba kamarada, gaariga lagugula dhex hadlayaaba gebigiisuba kamarada. Kamaradahana marka la doonayo inaad waxa weeye wixii la doonayay in lagaa duubto ay taagantay xilligeedii oo keliya taa lagugu furayaa. Inta ninka arrintan loo sharaxayo oo dhan kamaradahaasi way dansan yihiin. Marka la leeyahay qaabkaad odhanaysa testiga laga qaadayo ayaa ninkii kamaradihii loo furayaa, dabeedna alxaasil iyagu wixii ay doonayeen inay ku dagaal galaan, hadday doonayaan inay waxa weeye dalka Faransiiska oo Jabuuti u marayaan inay waxa weeye taageero kaga helaan, ay meesheena ku shaambadeeyaan meel yacni argixisa ku jirto. Anyway, anu waxaan qabaa ni horta ina clipkaas waxa weeye nimankaasi haystaan. Had intaan kusoo gebagabeynayay ee hadafkaygu aniga yahay waxa weeye, waar haddii maanta ninka nooliyey hadlayo, siday wuxu dhaceen uu ka sheekaynayo, aragtida anigu aan qabaa waxa weeye in ninkaa hadalkiisaas iyo odayaashaas horta la turjumo, in waxa weeye lala xidhiidho waxa weeye dowladaha ay arrintani khusayso, qaabka ninkan waxa weeye waxaan loogu sameeyey, sida ninkan waxaan ugu dhacay. Haye, maxaa inaad imaankeeda ka qaaday? Waar bal loo hadlo watanayo ruuxa maxaa
War anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya sabab sababta oo dhan anaa kuu sheegaya, ma lay maqlaya?
Shalow maraw inaad Inaad irsuga, waxbaan idiin sheegayaa. Waxaa ku xiga Gacan Libaax.
Ma lay maqlaya? Ma lay maqlaya?
Shaluu maray, shal maro waxaa ku xiga John Hid Hall, waxaa ku xiga xildhibaan, waxaa ku xiga Axmed Cabdilaahi, waxaa ku xiga Professor Amiir, anaa ugu dambeeya. Inaan saan iskaga sugno, nin walooba ka dhag iyo inaan isku qaylinin, aan is ixtiraanno. Gacan Libaaxoo ku soco, shaluu maray adaa ku xiga, John Hidhon baa ku xiga, xildhibaan baa ku xiga, Axmed Cabdilaahi, Amiir, anaana ugu dambaynaya. Saa inoogu wada.
Weliba inaad si wanaagsan baad u dhigto, waa sidaaba weewo. Ku soco inaad ku soco diida.
Gacan Libaax ku soco.
Asalaamu calaykum. Horta waan idin bilaabay, waan idin salaamayaa intiina ay daawanaysa iyo intiina halkaas sare ku jirta. War anugu arrinkan saakaan maqlay 7dii subaxnimo iyo barhkii baan maqlay arrinkan. Markii sidaa loo aftuubtaan maqlay, Burcaanuu kala joogaa. Marka raggaa caawa hadlayey ee arrinkaas saaka ku jiray ayaa saaka ka maqlay. Aan ka maqlaya waxaa jirtay iminka intaa videoga lasoo duubay way ka badantay, weliba waxyaalo kaloo fara badan oo videoga laga qariyaa jira oo aan lasoo dhigin, aanu cadeymaheedii aanu aragnay oo video aanu ka duubnay oo dee waxyaalo fara badan wey. Intaasoo khaliya iminka oo laidii sheegay dadkee wax badan oo laidiga qariyaa jira oo fara badan. Malay maqlayaa?
Fiican inaad ku soco.
Ku soco.
War malay maqlayaa?
Ay wad wad iska waday. gacan.
Waxaa jira saaka waa la sheegay ninkan inuu saaka in ninkan la aftuubay waa la sheegay. Markaan maqlay Waa la raadiyey, adigu waa la raadiyey, waa la raadiyey. Adigu bacdaa xilli duhurkii ah ayaa sheekada ninka loo yeedhay, odayaal buu yeedhay, waa la iskugu yimi. Adigu Garxajis oo dhan odayaal dhowr ah wada fadhiisanaa labaatan meelaha gaadhaya, waa la wada hadlay, waa la shiray. Waxaa lagu shiray in loo yeedho raggii dee ninkan aftuubay oo la yidhaaho war la hadal raggii oo qaraacoo barti joogaa noo sheega. Dabcan markii saan u maqlay sheekada casarkii markii dambe lii sheegay, markaa maqribka anigu sheekadan wareystay. Markii lii sheegay odayaashii ku jiray dhexdhexaadinayay, marka waxa ku jira odayaashii ku jiray ninka la yidhaha iminka Maxamed ina Dhagalaab, ninka la yidhaaho mid maxaa la yidhahaa Maxamed Axmed Yaasiin oo Abu Miskiin la yidhaaho, odayaal kaloo fara badan. Markaan maqlay waxa laigu yiri gaadhigii wuu yimi, gaadhigii wuu yeedho, raggii buu horta qaraa'inka soo guro adhaadheene war meeshii waan joogaa, arrinkii baan rabaa inaan ka wada hadalnee ii kaalaya. Waaye baa la yidhi, waa loo yeedhay, wuu yimaaday. Markaa waa laga dhuuntay inta kale, moobilana waa laga duubay. Gaadhigu gaadhi sirdoon buu ahaa, gaadhi qaranku leeyahay buu ahaa, gaadhi GT uu ahaa. Gaadhigii markuu saa isu istaagay gaadhaa taartoo buu ahaa, waa laga duubay. Saasaa codkii wixii looga duubay, video waa laga duubay gaadhiga. Markuu arkay markiiba ay dadee ay sheekadii ay fashilantee uu dhiiqaacagaa kula jiro, waxa dhacday odaygan ku sheegay la dhahaa Maxamed Axmed Yaasiin oo halkaa hortiisa maraya ayuu gaadhigii markuu ninkii istaajiyey buu arkay in waxba yihiin, ayuu jiiri gaadhay ninkan hadlaya, huf buu gaadhigu yidhi, wuu xanfaray.
Adigu xaggeed joogtaa inaad ama joogtid?
Sheekada markaa uu gaadhigu xanfaray ayaa
Haa, Burcu joogaa.
Oroo maxaa geel qalay wey, waa kii Burco kaala soo hadli jiray.
Waa kuu garanaya saaxiiba, soo ninkii reer matiidi ninkii Garxajisee Cabdi Harsi.
Ay.
Okay, adigu Burxaabad joogtaabay, baddan intood ka baxdo nin Garxajisa baa tahay oo libaaxe, ninka gurigiisa ugu tago warkaba noo keente, yaad Ilaahay garanayn adigu.
Dee sooniga warka ku hayaan ku warramayay raggii la socday Odayaashii dhexdhexaadinayay baa iiga warramay oo intaa ii sheegay gawdhe.
Isagoo inoo warrama inoo dhameeyo.
Arrinku sidaa markuu haabaaba waxa dhacday, adigu waa la hadlay caawa, weliba xog kalaan idii hayaayoo fara badan oo aan weliba halkan badanaa ka wada sheegeyn. Waxaa jirta rag kaloo afduuban oo wada afduuban aan weli la soo shaacin.
War wax walba maxaad u qarinaysaa?
Raggaa weliba baraha bulshada xataa lama soo shaacin oo cid lama sheegin, laakiin raggaas way jireen.
Waa heege heege, maxaad u qarinaysaa? Wax walba noo sheeg.
Okay, hadhow ila soo hadal, hadhow ila soo hadal waaye. Okay, jooji, jooji oo ninkaa ku xiga u dhiib.
War baaba wayn soo wada hadlaynaaye, balluuqa iga soo qaraa baaba, hawlo kalaan kuu hayaa, rag kaloo afduuban kuu hayaa oo labada dhinacba laska hayo, adigu waa kala badan yihiin.
Waay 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 waay.
Shalow mara.
Bal waaye waan soo wada hadli doonaa insha Allah arrimo badanna waan.
Ha. War ha war Hay, war dhammaantiin aad baan idiin, war dhammaantiin horta aad baan idiin salaamaya, inta kor saaran iyo inta hoos inaga daawanaysaba.
Hay. Ku soco.
Horta ilaa galabta waxaa lagu soo celcelinaya yarku saasuu wax u duubay iyo saasuu yidhi. War horta ninkan in la qabtay oo maxaan ku dhahdaa meel la geeyey oo heshiis lala soo galay, taa isagoo afkiisu ka caddeeyey.
Aad iyo
Qofkana marka la qabto, iminka haddii lagu qabto oo nimanku qabtaan, heshiis baad wada gelaysaan. Heshiiska haddii aad diidid unbaa dhibaata imanaysa, balse heshiiska haddii aad yeeshid de xor baad tahay. Heshiiskii baad yeeshay, arrimahaas way noosir baa lagu yidhi, waxaasaa lagu siinayaa, adiguna hawshaada soo diyaargarow. Markaad soo diyaargarowdid barnaamijkii laguu soo diyaariyey, waa tan la leeyahay dhar iyo waxbaa loo soo diyaariyey, de kolle iyo wixii astaantuu ku samayn lahaa waa loo soo diyaariyey. Marka ninkani sidaa uu sheegayo, horta wixii waa loo soo diyaariyey, laakiin wax laga duubay oo ninkaa laga hayo ama uu sameeyey kolley de inta aan ognahay wax jira maaha. Hadalkana halkiisaa loogu tagaa. Ninkaasi haddii wax laga duubay, eeg hadda ninka bini aadamka waa la afduubi karaa, war waa lagu afduubi karaa, iminkaba xiniyihiisu wax ku sheegtay.
May Eeg, mid baan idiin sheegaya ninkan inadeerow, ninkan hawshii wuu qarxiyey.
Eeg. Ha.
Ilaahay baa qarxiyey.
Absolute.
Hadeeg, Ilaahay baa waxiiba qarxiyey.
Absolute.
Hawsha waxa la doonaya Ismaaciil Cumar Geelle loo gudbiyey, waxay waa iska fashilan tahay.
Absolute. Absolute.
Waa maamulka meesha.